Xisbi weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, ayaanu soo wadnaa oo xisbigii xisbiyada ah ya oo madaxweynaheennu hormoodu yahay, siyaasaddii guushii Febraayona uu ku hogaaminayo. Marka ha la iska jiro, yaa ha isdhiganina xisbiyada isdiiwaan geliyey, yaanaan idin gaadin goor barqa ah idinkoo maaragtay waa bariistay. Waxaa ku talagelkeennu markaa yahay, maadaama hal cod iyo hal qof aynu u sii jihaysanay wacyigelintii codbixiyayaasha iyo barnaamijkii wacyigelinta codbixiyayaashana maanta aynu daah furayno, barnaamijkii iyo siyaasaddii xisbi kasta lagu dooranayay lagu kala dooranayayna aynu ku tartamayno ee aynaan ku tartamayn beelo. Waxaynu ku tartamaynaa siyaasadeed haysaa in kugu taageeraa, dhallinyarada maxaad u haysaa, haweenka maxaa xisbigaaga uga meelyaan, dhinacyada kala badan duwan ee bulshada, daryeelka ciidamada, amniga, siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan maxaad ka qabanaysaa baynu ku tartamaynaa. Barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayana baa dadku ay raacayaan. Markaa muddo kordhini ma jirto. Haddii warwar aad qabtaan in muddada la kororsan doono oo 2020 doorasho la qabanayo, Kamaal iyo ragga kale xisbiyada, shirkii Brussels waxaanu isla soo qaadannay in aanay muddo kordhini jirin oo ay xaaraan tahay, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedada. Markaa nin kastoo warwar qabow ama gabadh kastoo warwar qabtayo, doorashaa loo diyaargaroobayaa. Doorashadaa wacyigelinteedii maanta aydin waddaan ku niyad samaada, sidaad u kasban lahaydeen taageerayaal ka shaqeeya. Waan taageersanahay oo aad baan u soo dhaweynayaa fikirka ah yaan shaksi la weerarin ee barnaamij iyo aragti ha la weeraro. Waata xisbinimadu ku dhisan.